Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn. Dowlada Burundi ayaa warbixin cusub kasoo saartay qorshaheeda Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan waqtiga kala guurka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Burundi ayaa waxay sheegtay in bishan dhexdeeda ciidamadii ugu badnaa ay kala baxday Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ahayd qorshaha dhimista ciidamada howlgalka ATMIS ee howlgalada ku jooga Soomaaliya. Tirkoob ay soo saartay dowlada Burundi ayaa waxay ku sheegtay in ilaa 734 askari ay kala baxday Soomaaliya wixii ka dambeeyay 23-da bishan Diseembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Ciidankan oo ahaa wejiga labaad ee qorshaha dhimista askarta Midowga Afrika ayaa dalkooda dib ugu laabtay 27-da bishaani, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Burundi. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Burundi ayaa boqolaalkan askari kusoo dhaweeyay garoonka ciidamada ee ku yaala magaalada caasimada ee dalka Burundi. Horey dalalka ay ciidamada ugu joogaan Soomaaliya ayaa bilaabay inay kala baxaan askartooda gudaha Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah go-aanka ciidamada shisheeye ee looga saaraya dalka. ATMIS ayaa waxay wareejisay xirooyin badan oo ay ku lahayd gobolada dalka, waxaana haatan si buuxda u maamulaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale horaantii bishaan ayay wareejisay amniga guud ee xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya 16 sano kadib oo ay ilaalinayaan ciidamo Soomaaliyeed. Si kastaba, ciidamada howlgalka ATMIS ayaa la filayaa in dhammaan ay dalka iskaga baxaan marka la gaaro bisha Diseembar ee sanadka soo socdo ee 2024. Bixitaanka ciidamada ATMIS ayaa kusoo aadeysa iyadoo dalka ama hogaanka markale dib uga soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo bilaabay howlgalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab lagala wareegay dhul ay maamulayeen 15 sano ka badan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab, taasina ay keenaysa inay dalka ka baxaan ciidamada shisheeye ee ATMIS.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.